Nolol cusub, alxamdulilah. Hooyo karti lele intaa sameyn karta ka sheekeeya. Guri cusub aan dhagooyaa maanta, soo guraa guriga maanta la ii dhaqooyaa cunugeygii aniga. Guri cusub iyo nolol cusub asala bilaaban rabnaa. Qof bili-aadan nolosha qofay u joojinaysa ma jirto.
Mideeda kale waxaan hilmaamay, Hani Ilka waa lasoo furiyaa, la sheegooya Snapchat markuu soo dhigayso "New year, new me, new house, new children."
Naag kasta marka la soo furo maxay u dhahdaa? "Naag karti badan oo shaqaysan karta ayaan ahay." Cashirkaasna maanta waxa ka baxooyo.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Hani Kajal, TikTok ayay caan ka tahay. Shalayto ay Snapkeeda waxay soo dhigtay ayadoo leh "Gurigeyga hore waa ka guurayoo guri kale ayaa u guuray." Soomaalidii gabadhii waxayba dusha ka saareen inay tiri waa la ifuray, oo hadda baraha bulshada waxaa la isla dhex marayaa in gabadhaas wiilkii qabay ay kala tageen. Ilaahay beena ka dhigo, waayo waxay ahaayeen qoys farxad ku nool, dad dee baraha bulshada laga jecel yahay ayay ahaayeen. Dadkii baraha bulshada Soomaalida waa taqaanaay, waxay leeyihiin way kala tageen. Bal muuqaaladoodii hal iyo laba kuwa ugu macquulsan ayaan kula wadaagayaye, adiga maxay kula tahay? Maxaa sababa is leedahay kala tagga ay kala tegayaan dadka baraha bulshada caanka ah? Intooda badan guurkooda ma daaha, isla markii way kala tagaan. Maxaa sababi kara?
Nolol cusub, alxamdulilah. Hooyo karti lele intaa sameyn karta ka sheekeeya.
Maasha Allah.
Guri cusub aan dhagooyaa maanta, soo guraa guriga maanta la ii dhaqooyaa cunugeygii aniga. Guri cusub iyo nolol cusub asala bilaaban rabnaa. Qof bili-aadan nolosha qofay u joojinaysa ma jirto.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, wadaa mahad iskale. Hooyo karti leh Oo shaqaysato oo hooyo
Iisoo qora.
Usoo qora, usoo qora.
noqoto ka sheekeeye.
Usoo qora.
Soo dhawaada. Xanta ina ka dabageeyo. Qoftii Hanay ahayd waa la furay. Maxay ahayd? Waxay taagan tahay sanadkan 2025-ka nolol cusub baan iyo wiilkayga bilaabanay. Maxay ahayd? Wakaasa heesta waxay soo dhiganaysaa. Awal baan saaka ka shakiyo, heestii baa iga hortima saaka iyadoo dhehayso "Kunbaa rajo kugu sugaysa." Mar hadday gabar soo dhigato "Kunbaa rajo kugu sugaysa", ama saaxiibkeed bay kala hareen ama waa la furay.
Waa ku daysa camal.
Alla Jabkaas maxaan soo aragnaa? Waxa weeyaan, maxay ahayto, gabdhihii walaalayaal sidii nimankii noo hor wadwadeen oo mid kasta ninka timaha saa ugu salaaxaysay oo ku haysta xaajigayga Hebelba mid kasta iyadoo ordaysay meeshan boorka lanoogu soo laabataa.
Wayna waaleen.
Garoobnimadan bay noogu timaadaa. In ma adeerayaal macaan, ama maqnaada oo reerkiina dhaqda, ama nala jooga oo garoobnimadiinaas sidaydoo kale iska jooga dee. In ma adeerayaal, maxay tahay? Maalina waa sii socotaan, maalina waa soo socotaan. Tan labaad, garoob sheeg hooyo kartida ma waxaa lagu noqdaa marka lagu soo furo garoob noqoti bas?
Marka hore ma noqon.
Na hooyo kartila adoo gurigaaga haysta oo ninkaaga haystaad noqon kartaa xitaa. Hooyo kartidaan baa iga soo booday, wallaahi bila hooyo kartidaan le waa iga soo booday.
Rog waa Wallaahi.
Naa kasta marka lasoo furo waxay ku leedahay "Hooyo kartila iga dheh." Ma ninkaaga inaa cayrisid baa hooyo kartila ku noqonaysaa?
Marka hore
Naa walaalayaal, isku samra oo nimankiina dhaqda oo hooyooyinkiin waa samri jireene. Walaalayaal, wax badan u samra xataa. Macnahe anigu ma dhihi yaan lagu abiyuusin gabar, yaan la abiyuusin, anu ma taagni, laakiinse walaal, 10 khalad hadduu ninkaagu kaa galo, waxa weeyaan sideed khalad xataa ugu samir, labada khalad oo kale ha qaadan waayeen, laakiin ba la isku samro. Ileen walaal, hadda furiinkii wuxuu noqday waxaan macquul ahayn oo niyadda gelaynin. Maxay tahay? Gabar kasta waa lasoo furayaa, gabar kasta waa lasoo furayaa. Ilma adeerayaalo macaanow, naga daaya furiinkan. Sabab horta Soomaaliya maxaa furiinkan waayadan dambena saaid baa laisku furayaa? Furiinkan Maxaa u sabab ah?
Maxaa sababay?
Ileen dadkan waa iyaga isjeclaayo loofka isku ayo halkaas aanu shaashada mase wax been aana la tusaanay oo dadkan social mediaha Dadkan social media ka suuroonayo niyo been bayna tusaan.
Anigu waa la yaabay. Been waaye no been waaye.
Hameenkiina way isdilaan, maalintiina ayagoo qoslaya soo duubaan.
Beentood waaye.
Adeer macaane, waxaan ka bedelnimayo annaguna waxaan alla ninka.
Waa kugu raacsane. Ana horta laba qof oo caan ah oo lamaana ku jooga TikToka ama YouTube-ka lamaana ku joogo markaan arko ma aamino, waayo adiga like 3 bilood kadibba waxaad arkaysaa ayagoo isku dhegan oo la leeyahay way kala tageen. Hadda gabadhan iyo wiilkan ani waxaa is dhihi jiray waa lamaanaha ugu wanaagsan, waayo wiilka Dayax wuxuu ahaa wiil afgaaban. Ma isdhehaynin marka gabadhaas ayuu qalbiga ka jibinayaa.
Mideeda kale waxaan hilmaamay, Hani Ilka waa lasoo furiyaa, la sheegooya Snapchat markuu soo dhigayso "New year, new me, new house, new children." Hani Ilko from Dayax Collection. Walla collectionkaas markaa maqlaa aniga daweelal iyo duulal ay saarnaayeen, maba ka helin baani. Nimankaa maxay qooqaan markii ilmo loo dhalo?
Tan waa waalanta.
Waa ku dhacaayaan ayagoo lugahaas istakiinka eg leh, waaba baastrin kuwada heshiiyey.
Faysafada.
Dumarka Soomaaliyeed kale depression, mukulaal, yaayo, doorin isku dardarto waxa Aabahiina iyo wal
Dadka waa la taawo.
Kulli faaraxyaasha waa baastarin. Markaas saaxiibkay laga reebay, ninkeyga iyo walaalkey iyo aabahey.
Saaxiibka maxaa ugu reebe?
Iyo kuwa kale wax ma iga galin.
Saaxiibka maxaa ugu reebi? Horta niyow, xaleemooyinka halbaa kaga yaabay. Markay ku jecel yihiin, maaragtay, yacni qiil kuma waynayaan, qiil kuma waynayaan. Faaraxan wuu wanaagsan yahay waa markay ku jecel yihiin waayo. Hadda fiir adi Fiisafani saaxiibkeed way ka reebtay, laakiin faaraxyada kulli isku mid waa saaxiibey, hana kala reebin, na wala qaado. Marka waxaa u malaysaa guurka dadka caanka ah inuusan raagin, maba daahaayo furitaankooda iyo kala tagooda ma daahaayo.
Alla qalanjooy, maxaan kuu digay? Maxaan ku dhahay? Adigoo boqorada booyaasa iska dhigin. Haddaad shalay maqli weysay, maanta inaa kugu digtaa xaq baan u leeyahay. Gabadhii oran jirtay ninka markii la kicinaayo oo hurdada laga kicinayo, kabaha la siibtaa, waa la guurguurtaa, shanqartaa laga ilaaliyaa, musqushaa unsi loo geeyaa, intuu qubaysanayo ah quraacda loo boobsiiyaa. Gabadhii oran jirtay iyadoo umula xilligii weliba ugu adkayd nolosheeda ayuu ninkii ka tahriibay, waa dhuntay, meeluu aad lama yaqaano. Haye, adigu haddaad qiimahaagii dhumisay, yaa qiimahaaga garanayo? Intay dhagahaagu jireen ayadii Shukribeesa markay ku odhanaysay, raalinimo ragga waa uga dartaa, reerkay ka saartaa, dumarkana waa qiimo dirtaa. Markay ayadii Shukribeesa ay ku odhanaysay, intay jirtay gabare? Yaa waxaa kaasii ayaan daran gabadha maanta oo 2025-ka riyadeedu tahay yaa nin farxad geli ha ku farxad geliye. Isweydiiya dumarow, ilaa imise ayaad dulqaad u leedihiin naf aanan naftiin ahayn inaad qancisaan oo raaligelisaan?
Xariifka wuxuu taagan yahay adoo qalanjo ah maxaa ku qayray? Yacni qalanja aheeda maxaa meel aadan u qalmin u aada camal. Anigoo tii gabar ahayd lama celin kara, faraha ka qaad, meeshaa rabta ha gasho. Taa marka laga soo tago, ka jar xagga naga dhig. Gabar kaloo caan ah ayaa TikTok la wareejinaya oo waxaa la leeyahay yacni ninkii guursaday way kala tageen. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Sundus Siciid, TikTok ay caan ka tahay. Dad ku dhegana arkaya lafteeda oo leh ninkii way kala tageen. Ninka guursaday maysan isku imaan, suu u guursaday ismay arkin face to face, game face to face ah maysan ciyaarin, yacni ismay arkin ka wadaa. Ninkan waxaa leeyahay saddex gabdhood oo kale ayuu hore usoo guursaday, saddexdaba asagoon yacni arkin oo la kulmin, asagoon la kulmin ayuu furaa. Lacagta uu ka bixiyay gabdhahaas guurkoodana ma malayn kartid. Hadda Sundus oo kale waxaa la sheegay inuu ka bixiyey 500 oo garaam oo dahab ah inuu ka bixiyey, yani guurkeedii, meherkeedii inuu ku bixiyey ayaa la sheegay. Arooskana ha sheeginba waxaa ku baxay. Waxaa la leeyahay marka ninkan gabadhu asagoon arkin ayuu furaaba. Sundus waaba tii saddexaad. Hadda sida xanta aan ku maqlaayo, Sundus inay kala tageen ayaa suuqa lasoo geliyey. Run ahaa been ahaa taas ma aqaano.
Sundus mala furo mise mala furin? Ani hadalkayga ma soo baxa mise ma soo bixin? Aawa dadki dhihi jireen ayaa ilma adeera waaye, ka leexa, ka dhex bax, dadki dhihi jira aawa ilma adeerada waxay isku fureen? Ya adeer, wax ilma adeer la dhahayo ma laha. Ninka caan raadisuu ahaa, wuxuu rabay naagtaan inay soo qaaqaadato, markasta profiilka soo saaratay, asaga le ku mashquulshuu rabo, kusoo caanbaxo. Caan caan dhaaya tabshaa runta rabbiyaa ku jecel ayaanoo xataa qadka ka xiroo dhaho idhiba waxaana iga xir waa ogeedaa dhihi jiran ayaa nin jijilaca tusuna qadkaaga soo furo waataa dhihi jira irsaaqadaad ilaaha ka faala qaaday kisteeda dheerdheer ku cuni maa sidoo yiri abaa hadda wuu iska fure hadda isoo qaaqaadeeni markasta profiilkaaga fuuleeni. Haddana ciyaal suunima wuxuu u keenay xaaskayga xalaashaa tahay, meher xalaala kugu qabaahay, ma aragtay, qadka kaamirada ii furay, ma aragtay, maadaama kala fognahay ii raaxeeyo dhahay no. Markaasay tiri ani video iga qaba mee sida adeer waxaad ku bootehaysa $100 goosay tiri dhilada ku dhasha was.
Naag adag waay.
Kaara waa Sundusee, naag adag, keep going.
Naag adag waay.
Welcome to garoobnimo, runta rabbiyaa ugu jecel caan caan.
Weligaa hal baan kaaga digayaa, haddaa gabar tahay oo aad daawanaysid, waxaa kaaga digayaa wallaahi bilaah in xitaa hadduu ku yidhaahdo anaa ku qabo Faarax, hadduu ku yidhaahdo anaa ku qabe, muuqaal aa qaawan tahay ama uu ku dhaho ha baddaasa gelin.
Xilligan la joogo is-aaminaad ma jirto. Xilligan la joogo tii is-aaminaadeed way dhimatay.